Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Adduunkan aynu ku nool nahay nafta inagu jirta inta Ilaahay uu ugu talagalay cimri inay dhulkan baaqi kusii ahaato. Ka shaqaynteedu waa safar joogto ah oon dhammaad lahayn, waana tallaabada ugu muhiimsan ee qof kastoo ina ka mida aynu guul ku xaqiijin karno, farxad ku heli karno, qanaaco ugu noolaan karno, una waafaqi karno ujeeddadii dhabtahayd ee Ilaahay uu adduunkan inoo keenay. Haddaba toddobada waxyaabood aan jeclaystay muuqaalkan inaad kula wadaaga, kan horreeya wuxuu yahay qiimahaaga garo. Waa marka koobaadee, qiimo waxaa jira asal oo dhammaanteen aynu ka simannahay, waa kan bini aadamka Ilaahay uu siiyey. Intaa marka laga soo tago, bini aadamku waxay kusii kala qiimo badan yihiin qof walbaaba naftiisa siduu yeelo, siduu uga shaqeeyo. Qof kastoo ina ka mida waxaynu ikhtiyaar u haysanaa inaynu wakhtiga Ilaahay uu ina siiyey wax wanaagsan gelinno oo nafteenna aynu dallacsiino, kor u qaadna adduunyadan, iyo in meeshaa hoose aynu joogno aynu iska taagnaano. Qofku markuu aqoontiisa kor u qaado oo xirfadihiisa kor u qaado oo tabiciisa iyo dadaalkiisa kor u qaado oo wakhtigiisa uu ku bakhaylo ilaa meel faa'iida ugu jirto maahane meel kalena uusan gelin, qiimihiisu kor buu u kacaa. Shay kastoo dunidan yaalla, mikrofoonkan aan ku hadlayo, kaamiradan i hortaala, nalalkan, dharkaad gashan tahay, telefoonkaad iga daawanayso, mid walbaaba qiimuu leeyahay. Isweydii, qiimaha maxaa u yeelay? Waa kow, meesha laga keenay, inta laga soo bixiyey, waxa uu ka samaysan yahay. Qofka bini aadamka waxba kama duwana. Wakhtigan Ilaahay uu ku siiyey hadba sida aad yeesho ayaa qiimahaaga qofnimo ee adduunyadan bini aadamka dhex joogooda waxa aad ka tahayna uu ku xiran yahay. Dad badanoo waxaa jira hadda cayaartooy, dadka filimada jira, fanaaniinta qaar ka mida, dadku way iska jecel yihiin. Maxay ku jecel yihiin? Shakhsi ahaan uma yaqaanaan, iyagoon aqoon oo aysan waxba tarin bay haddana jecel yihiin. Maxay ku jecel yihiin bay kula tahay? Waa qofkaasu dadaalka naftiisa uu ku bixiyey iyo darajada nolosha uu ka gaaray. Qof kastoo ina ka mida marka, tayada nolosheennu waxay ku xiran tahay sida hadba wakhtiga Ilaahay uu ina siiyey aynu yeelno. Haddaad wakhtigaaga meel wanaagsan gelisana, tayadaadu kor bay u kici. Haddii wakhtigaaga aad meel xun gelisana, tayadaadu way xumaan. Adduunyada wuxuu Ilaahay inoo keenay waa shaqo, waa tabac. Laynooma keenin inaynu iska sheekayno, iska shaahno, iska cabno, iska cunno, iska seexanno, iska dhalno, meelaha iska wareegno. Maadaama shaqo la inoo keenay, qof kasta oo ina ka mida marka ruuxdaa uu ka shaqeeyo, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Xaqiiqa ahaan markaynu naftaa ka shaqayno oynu ruuxdaa nadiifino oo aynu wax kasta oo Ilaahay uu u diiday iyo wax kasta oo danteeda adduunya aysan ku jirinba aynu kala dagaalanno, ayaana ballanta Ilaahay inoo rumoobi, taasoo ah man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Midda labaadna waxay tahay aqoontaada kor u qaad. Maalin walba wax baro oo wax akhri oo wax qor. Qofku marka aqoontiisa uu kor u qaado, qiimihiisaa kor u kaca. Qof kastoo maanta adduunka la qiimeeyaba wax bini aadamka kale uu dheer yahay baa jira. Markaad naftaada ka shaqayso ood wakhtigaaga kala qayqaybiso, Ilaahay subxaana wa tacaala 24-ka saaci la ina siiyey waa 8 iyo 8 iyo 8, waa saddex sideedaad, sax? 8 waad hurudaa, 8 shaqaad jirtaa, 8 baa kuu soo haray. Maxaad ku qabataa sideedda? Bal telefoonkaaga settingkiisa tag, waxaad eegtaa inta saacid social media ku jirto, maxaa kaaga soo kordha? Markaad damacdo telefoonkaaga inaad furto, waxaad isweydiisaa faa'iidada iga soo gelaysa ama danta aan u furayaa maxay tahay? Hadday madadaalo tahay, howlo badanna aad ogtahay inay kaa dayacan yihiin, telefoonka iska xir oo dantaada aad. Midda saddexaadna waxay tahay naftaada runta u sheeg. 90% qof kastoo ina ka mid ah haddaynu nafaheena fiirino, dibudhac ayna haystaa wuxuu ka yimaadaa runtaynaan wajihi karin. Waa marka koobaade, isweydii sababta dadku social media intaasoo saacadood ay ugu bixiyaan, filimada ay intaasoo saacadood u geliyaan, meelaha u wareegaan, sheeko u raadiyaan, intaa u daldalmayaan. Badankeen waynaan is ogeyna, waxaynu ka cararaynaa runteenna. Qofku marka runtiisa uu wajihi waayo, in badanoo nolosha ka midana dib buu dhacaa. Waayo markaad keli naftaada la noqoto, aadan cid kale la sheekaysan, social media aadan gelin oo sidaa u wareegin habeen iyo maalinba, mar walba waxaa ku hor imaan waxa aad qaban karto. Sideeda stressku muxuu ka yimaadaa? Dad badan soomaadan arkin oo le stress bay haya. Badi stressku wuxuu ka yimaadaa waxa aad qaban karto ee naftaada la gudboon ee ay ahayd tabarteedii iyo enerjigeeda inaad ku bixiso, hase yeeshee enerjigii iyo tabartii meeshaad ku bixin lahayd waxa danteedu ay ku jirteed wax kale ku bixinayso. Qof markuu yidhahdo stress bay haya, waxaan idhahdaa bal nolol maalmeedkaaga iga warran, maxaad qabataa? Waxaa laga yaabaa salaadahaagu inay dayacan yihiin. Waxaa laga yaabaa wax inaba waxtar leh, ilaan adduunkan Ilaahay inooma keenin inaynu iska joogno, iska noolaano ilaa inta malakumood aynu kala kulmayno.
Qof kastoo ina ka mida hibuu leeyahay, qof kastoo ina ka mida waxbuu qaban karaa, qof kastoo ina ka mida waxbuu adduun kusoo kordhin karaa. Laakiin marka aad adigu doorato inaad hal meel iska fadhido, ilan way adag tahay, meel baan iska fadhiyaya, nolosha tan inaan wax noqdo ayaan rabaa, isma keenaysa labadaas. Waa cir iyo dhul intay isu jiraan bay isu jiraan. Wax kasta oo adduunkan aad rabtay inaad gaarto shaquu kaa rabaa. Shay kasta oo aad maanta aaminsan tahay inaad u qalanto, hawl adag baa kaa xigta. Sababta aad waxa aad u qalanto u xaqiijin laadahayna waa hawshaa adag ayaad ka lexleexan. Waxaad kaga mashquulsan tahay filimo, waxaad kaga mashquulsan tahay sheeko, waxaad kaga mashquulsan tahay social media, waxaad kaga mashquulsan tahay kutirikuteenta dadka iyo idaacadaha. Wararka kale caalamka waad ka warhaysaa, laakiin naftaada kama warhaysid. Waana sababta keenta qofku markuu habeenkii joodariga yimaado baa wax walba oo maalinta uu soo qabtay oo dhan wuu iloobaa, dantiisa uunbaa hor timaada. Markaasuu shallayta dareemaa, maanta dhan maxaad qabatay? Saaka waagu ilaa markuu kuu baryey ilaa hadda aad joodarigan ka timid maxaad qabanaysay? Waxaa laga yaaba markuu milicsada maalintiisa inuu arko salaadihiisii oo dayacnaa, inuusan inaba Qur'aan akhrin. Waxaa dhici karta maalintaasoo dhan Allihii abuurtay ee nicmadan uu haysto, maalinnimada, caafimaadkan, jirkan, caqligan, inuusan hal marna qalbigiisa kusoo dhicin. Habeenkii markuu qofku joodariga yimaado waxaa laga yaabaa inuu iska seexdo, halkaasuu ku iloobaa inta badan murugadan iyo stresskan iyo halkaasuu ku iloobaa. Waagu markuu subaxa kale u baryo wuxuu qabtay qofku ma yaqaan. Haddaadan adigu maalintaada u talin oodan maamulin, kama wada inaad qoraxda iyo saacadda u talin karto. Waxaad u talin kartaa maalintaa jirkaagu meeshuu aadayo, wuxuu cunayo, sidaad u fakarayso, waxaad qabanayso, doorashadeeda adiga iskale. Ilaahay aduu ku siiyey, adaa laguu dhiibay. Qof kastoo ina ka mida waxa uu gaaray ama uu haysto dadaal bay ku yimaadeen. Haddaad dadaasho waad heli, haddaadan dadaalinna meeshaa aad taagan tahay baad weligaa nolosha ka taagnaan. Midda afraadna waxay tahay noqo qof wajaha xaaladaha adag. Haddii xaalad kastoo adagba noloshaada aad ka dhuumato ood ka cararto, way adag tahay qof adag inaad noqoto. Qofku wuxuu ku adkaadaa oo ku dhismaa oo caqligiisu ku kobcaa xaaladaha challenge gareeya, xaaladaha in badan marka uu dhex galo uu ciriirka iyo stresska badan ku dareemo. Waana xaqiiqo haddaad adduunka u fiirsato, wax maanta qiimo sare leh oo si fudud ku yimaadaa miyuu jiraa? Waa maya. Haddaad aragto qof baabuur wata, baabuurkaa dadaal buu ku keenay, macnaha Ilaahay baa siiyo nicmada bixiya, waa sax. Laakiin dadaal qof walbo ina ka mida goonidiisa u saaran baa jira oo ay lagama maarmaan tahay inuu la yimaado si uu waxa uu doonayo u helo. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qof kastaaba wuxuu u dadaalo ayuu adduunkan helaa. Dadaalkaaga marka isweydii, tabartan Ilaahay ku geliyey, awooddan maskaxeed maxaad ku bixisaa? Haddii awooddaada maskaxeed waxyaabaha aad maanta gelinaysaa haddii ay yihiin waxaan faa'iide lahayn, halkaasaa awooddaadii ku jirtaa, soo celi. Awooddaada marka aad soo ceshato waxaad ku bixisaa wax kasta. Waana ku hubaa naftu ma ogola inay wax qabato, inay wax barato, inay wax kororsato ma ogola, inay iska hurdo, iska wareegto, meelaha iska joogto, raaxadaas iska rabtaa naftu. Wayna adag tahay qofku sideedaba meel uu yaqaano inuu ka guuro oo u guuro meeluusan aqoon. Soo xaqiiqa runa maaha. Naftu waxaan ay u baratay ee intanoo sane ay waday way ku adag tahay inay dhaqso uga tagto. Taa markaad ku tala gasho ayaa awooddaada soo celin kartaa. Laakiin intay naftaada ku qanacsan tahay meeshan aad joogto, fikraddan aad ku socoto, caqligan aad ku fakarayso, waayo dad badani caqligii markii horeba mushkiladaha hadda ay ku jiraan abuuray bay rabaan inay xal ku keenaan. Waa in maskaxdan isbeddel uu ku yimaado. Maskaxdan markuu isbeddel ku yimaado ayaa jirkana isbeddel ku iman. Ficilada aad qabanaysaa isbedeli, wakhtiga aad kacayso, waxaad cunayso, sidaad u fakarayso, dadkaad saaxiibka la tahay, xataa mararka qaar bay'ada aad joogtaa isbeddel ku iman. Oo waxaa kugu dhalan meesha tan horumar kuma gaaray, sida ka tago meel kale aad. Meeshii markaa aad dantaada ka aragtood u garatay in ay horumarkaaga qayb weyn ka noqonayso ayaad uga guuray xaaladaha qaar hadday lagama maarmaan noqoto. Midda shanaadna waxay tahay horay uga soco, iska cafi, qalbigana cuqdad ha ku sidan. Cuqdaddu waxay keentaa in qalbigaagu uu sumaysnaado. Wakhtigii aad qalbigaaga daaweyn lahayd baa la joogaa. Bini aadamka dad fara badan oo wax kuu dhimay waa laga yaabaa inay jiraan. Qof kastoo ina ka midaba qof buu wax ka tabanaya. Laakiin cuqdadan aad qalbiga ku hayso, xumaantan aad qalbiga ku hayso ayaa xataa mararka qaar waxay sabab kuugu noqotaa inaad jeclaysato qofkaasu inuu nolol xun galo. Wixii kugu dhacay waa laga soo tegay wakhtigooda, waad ka bogsatay. Heerkan hadda nolosha aad joogto barwaaqaad ku sugan tahay, kifaax baad ku jirtaa. Alxamdulilah dheh. Cuqdadani adiga unbay wax ku yeelayn. Qofkaasu wixii uu kuu geystay waxaan hubaa 100% dadka qaar wayba inkiraanbe inuusan aad u xusuusan.
Adiga dhibka ay kugu haysay shalay waxaa ka daran dhibka maanta ay kugu hayso, waayo kan hadda ay kugu haysaa waa mid aad la noolaanayso noloshaada intay cimri kuu dhiman. Bal ka warran silaca haddaad qalbigaaga u doorto. Qalbigaaga nadiifi, iska cafi. Qofkii wax kuu geystay Ilaahay baa la xisaabtami doona. Soo ma jirto maalin aynu Ilaahay hor imaan doono oo qof walbaba la xisaabin doono oo qof walbaaba wixii uu geystay kan kale looga jari doono? Ha, maadaama taasu ay jirto, wakhtigan hadda adigu aad joogto adiga uunbay dhib kugu tahay. Iska cafi, danahaaga ka raaco, qalbigaaga ka faaruqi, ka sii daa suntaa, ka miir qalbigaaga. Dad badani isma oga ma ahane, waxay sitaan qalbiyo la sumaysan wax waa hore loo geystay. Midda lixaadna waxay tahay joogtee waxaad bilowdo. Waa tallaabada ugu muhiimsan ee qof kastoo ina ka mida waxa uu rabo inuu ka guul gaaro ay lagama maarmaan tahay in laga helo. Haddaadan wax joogtayn, way kugu adag tahay in shay kastood maanta nolosha tiigsanaysa inaad gaarto. Diinteenna ayaynu ka baran. Salaadu sideedaba goormay qofka wax tartaa, goormay xumaanta ka reebtaa, goormay aakhira wax tartaa, goormay adduunkan qalbi deganaans qofka u noqotaa, kaalmo u noqotaa, goorma? Waa markuu joogtayo. Waa dadka Ilaahay Qur'aanka uu ku ammaanay. Salaada aynu shanta goor maalintii tukanayno ayaa ina baraysa inaynu wax joogtayno. Natiijada wanaagsani waxay ku jirtaa waa joogtaynta. Haddaadse noqoto qof wuxuu bilaababa qabyo kaga taga, way adag tahay natiijo kastoo nolosha aad tiigsanaysa inaad gaarto. Guusha aad ku riyoonaysaa un waa iska riyo. Qofku wuxuu joogteeyo ayuu guul ka gaaraa. Qofku wuxuu joogteeyo ayuu ka miro dhalin karaa. Markaad shay walboo noloshaada aad bilowdaba qabyo kaga tagto, inta badan waxay keentaa in xataa kalsoonida naftaada aad ku qabto aad weydo. Waayo wixii naftaada aad kula ballantayba way kugu adag tahay inaad dhammayso. Dhowr beri baad wadi, haddana waad ka tegi. Inta badanna waxaa dhici karta in naftaadu marka dambe ay ku tusto waxaan aad samaynayso dhamme inaysan natiijo dhalayn, inaan adiga lagugu talagelin, inaadan nasiib lahayn. Marka sirta dad badani nolosha tan ay raadinayaan ee ah sidee guul lagu gaaraa, meesha ay ku jirtaa waa joogtaynta. Midda toddobaad ee ugu dambaysaana waxay tahay markaad keligaa tahay, naftaada iyo shaytaan iska celi. Dagaalka ugu culus ee kugu socdaa cid fog kama yimaado, wuxuu ka yimaadaa naftaada iyo shaytaan. Markaad keligaa noqoto waa markaad ugu runnimada badan tahay, waa marka shakhsiyadaada iyo duntaadu qofnimada dhabtahay ka samaysan tahay ay soo baxdo. Telefoonkaaga markaad gooni la noqoto, waxaad naftaada kala dagaalantaa waxa ay eeganayso. Waxaadna ogaataa inuu Ilaahay ku arko. Qiimaha qofku uu leeyahay wuxuu gartaa markuu keligii yahay, qaabkuu u fakarayo, waxa uu qabanayo. Ma waxaa tahay markaad bannaanka usoo baxda bini aadamka inaad ka xishooto, keligaa markaa tahayna aadan naftaada xataa ixtiraami karin. Dad badanoo naftooda aan ixtiraamin baa jira, xushmad darrada ay kula dhaqmaan ay yaqyaqsi tahay, oo markay telefoonkooda gooni la noqdaan waa maray xaaraan ka dhagaysanayaan, waa maray xaaraan ka daawanayaan, waa wax aynan ogolayn in bini aadamka kale xataa ay ku arkaan. Waxaa laga yaabaa kommentiyada xataa aad qorayso inaadan u fiirsan. Telefoonkan markaad gooni la noqoto, waxaad aad ugu fiirsataa wuxuu maskaxdaada quudinayo. Jirkani wuxuu ku koraa cunto, maskaxdu waxay ku korto ku kobcdaana waa waxa ay daawatay iyo waxay dhegaysanayso. Haddaad maskaxdaada qashin qub ka dhigto ood u ogolaato wax walbo Ilaahay uu nacay, bini aadamka dee intooda saliimkaahee wanaagsanee akhlaaqdoodu ay toosan tahayna dhammaan ay isku raacsan yihiin wax xun inay yihiin. Haddaad hesho naftaadu inay daawanayso, naftaadu goortii aad isbeddel la imaan lahayd baad joogtaa. Kuma lihi way sahlantahay, aad bay u adagtahay, way kula dagaalami. Qofka walaalkaa ahi markuu waana ku siiyo ama uu kula taliyo, ha ku xanaaqin. Waanadaa wanaagsana uu ku siinaya ka qaado. Ha noqon sidii neef xoola ah. Xayawaanku sidiisaba markuu dhaawac yahay ee qof uu damco inuu dhayo, hadduu qaniini kara waa qaniinaa, hadduu gees gelin kara waa geliyaa, hadduu haraatin kara wuu haraatiyaa. Intaasoo dhan wuxuu u marayaa maxay tahay? Hadda waa qofkii dhayayay day, ma kala oga, waa xayawaan. Inta keliya uu og yahay waa xanuunkaa uu dareemayo. Ciddan uu geeska gelinayaana waa ciddii xanuunkaa ka khafiifin lahayd. Laga yaaba inuu cirbad ku durayo, inuu meeshii tolayo, waa qofkii daaweynayay. Laakiin waa xoolo, ma kala oga. Dad badanoo waxaa jira dabcigoodu uu sidaa yahay, oo markaad waana siisa way kugu xanaaqi oo way kugu qaylin, oo waxaa laga yaabaa meel kale inayba hadalka kuula aadaan oo labadiinu aad iskala dhacdaan. Dad badanoo dabeecaddoodu ay sidaa tahay baa jira, oo markaad waaniso gaf bayba u arkiba, way kugu xanaaqin, hadalku meel fog oo kaluu idinla aadi, idinkoo isu caraysan oo isu qalbi xun baad kala tegi. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaal ku xiga hadday nafteedu gaartaynu dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.